War magaaladii Gaza ahayd war farxad leh ka soo yeeray, sababtoo ah dunida Islaamka oo dhan maanta qaar baa xataa farxad darteed la ilmeeyey. Waxaanba aaminsanahay ciyaal xamarnimada inay tahay dareen aad u cajiib ah.
In afka laga yiraahdo waa mahadsantihiin wax macno badan oo ay soo kordhinaysa ma laha, laakiin qalbiga idinkaga mahadcelinaa.
Ilaa ninka waaba laadar weyn. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubale ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Fadlan canshuurta iska bixi saan u gaarno 2 milyan. Aadaa idiin jeclahay. War maanta war farxad leh idin hayaa, waayo reactionka maanta muuqaalka ugu horeeya wuxuu noqonaa war magaaladii Gaza ahayd war farxad leh ka soo yeeray, sababtoo ah dunida Islaamka oo dhan maanta qaar baa xataa farxad darteed la ilmeeyey. Arrin la yaab leh dhacay, bal hal mar ila daabo.
بعد 467 يوم من حرب الإبادة على قطاع غزة، اليوم ومن هذه المنصة اللي تبعتونا عليها من بداية الحرب بقدر أحكي لكم إنه بحمد الله تم التوصل إلى وقف إطلاق نار، وإن شاء الله المبارك عليكم يا شباب. الله أكبر.
In ka badan 467 maalin kadib maanta waxaa lagu dhawaaqay Israel iyo Falastiin inay ku heshiiyeen xabad joojin. Allahu akbar. Waxaaba la leeyahay magaaladii Gaza ahayd celebration, dabaaldeg. Bal hal mar ila daawo. Waxaaba kaaga sii daranba caruurtii sida ba'an loo gumaadi jiray maanta xitaa caruurtiyaa faraxsan. Farxaddan aa ujeedaan waxaa sabab u ah in shacabka reer Gaza iyo Yahuudda ay ku heshiiyeen dhowr qodob oo heshiis ah. Heshiiska waxaa qayb ka ah la leeyahay labada dhinac maxaabiista iska haystaan in laysku fasaxo xorriyaddooda ay dib u helaan. Waxaa lagu leeyahay shacabkan reer Gaza waxaa laga haystaa wax ka badan 2000 oo dad ah, kuwaanna waxaa laga haystaa wax ka badan 33 saraakiil ah. Waa laisku fasaxa. Sidoo kale warka farxadda leh waxay tahay shacabka ku dhibaataysan Gaza inta dhaawaca ah inay iyagana isbitaal ay helaan, weliba wadamada dariska ah loo ogolaado in lagu daaweeyo. Waxaa lagu leeyahay dadkii dhaawaca ah meesha ku xabisnaa dibaa loo soo fasaxay. Sidoo kale qodobada waxaaba ugu sii muhiimsanba, waxaa loo ogolaaday 5ta sano soo socota Gaza laga dhigi doono sida Dubai oo kale, ya si fiican loo dhisi doono. Hadda kadib waxay taagan yihiin shacabka reer Falastiin, xabiibi. Waxaan la yaabanahay, waxaaba lagu leeyahay heshiiskan labada dhinac inuu dhaco waxaa sabab u ahaa Maraykanka. Hal mar ila daawaba.
Afternoon. It's a very good afternoon because at long last I can announce a ceasefire and a hostage deal has been reached between Israel and Hamas. For more than 15 months of conflict that began with Hezbollah's brutal massacre on October the 7th.
Waxaan la yaabanahay Maraykankii shalay hubka siin jiray Yahuudda si ay u baabi'iyaan shacabka reer Gaza, maanta inay leeyihiin ya labada dhinac waa inay heshiiyaan oo labada dhinac waa inay isku marxabeeyaan. Wallaahi bilaahi, Ilaahay awoodiisa fiiri. Ya magaaladii Los Angeles ahayd markii la baabi'iyey, dhulka lagu daray oo la gubay, hadda Maraykankii waxaa laga soo yeersiiyey xanuunka waa inaan la dareennaa oo labada dhinac ay heshiiyaan. Waxaa awood Ilaahay waay. Marka awoodda Ilaahay wallahi mucjiso waay. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkani waa muuqaal shacabka reer Muqdisho qalbigoodu taabtay, weliba waa gilgilay. Hal mar ila daawo.
Sawjadeydii raxmadda badneed ee Farxiya Cabdiraxiin Maxamed Kadiye, dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. In afka laga yiraahdo waa mahadsantihiin wax macno badan oo ay soo kordhinaysa ma laha, laakiin qalbiga idinkaga mahadcelinaa dhammaan. Waxaan ka codsanaa dhammaan Soomaali weyn, inkastoo aysan ahayn qof dhib badan oo laga sheegtay, inkastay ahayd gabar la wada ammaanay oo dadka oo dhan afkeeda iyo adinkeedaba ka nabad ahaadeen, haddana waxaa idinka codsanaa dhammaantiin qofkii Farxiya wax u qabo inuu.
Ilaahay dartiisu cafiyo, maadaama ay naga hooseyso maanta, ay duco oo keliya nooga baahan tahay.
Waxaanba aaminsanahay ciyaal xamarnimada inay tahay dareen aad u cajiib ah, sababtoo ah wiilkan Dayax Dalnuurshe ah kumanaan dad ah ayaa usoo wada baxay si xaaskiisa geeriyootay ay ugu duceeyaan. Bal u fiirso, waxay ka ilaalinayaan qalbigiisa in uu murugoodo. Waxayba leeyihiin murugada xataa waan kula qaybsanaynaa. Waa sababta ciyaal xamarka loo leeyahay uqdad ma yaqaanin, waa dad qalbi xabxab ah, soomaalinimadana ay ku weyn tahay. Marka inaad ciyaal xamar noqotaa wax fudud ma ahan, sababtoo ah ciyaal xamar waxaa noqon kara ruuxaanan uqdad aqoonin, ruuxay soomaalinimada ku weyn tahay iyo ruuxaanan qabiil aqoonin. Waxaa kaloo la yaab ah, xitaa maamadani waxay leedahay masaafo dheera waxaan ugu imaaday si aan gabadhaa Farxiyo ah ugu duceeyo.
Tusankaa uroona weligeed afkeed kulsoonka. Ilaahay waxaan oogu barini jannadii Ilaahay oogu bishaa dacwada saasa oogu soo qaybta. Annagan waxaan ka soconay Kaawagada darteedaa meeshaan u imaa.
Wallaahi maamadan waa qiirootay, laakiin ilintaa imaan weyse, waa imaan weyse ilinta, laakiin aaday u qiirootay, maasha Allah. Bal muuqaalka xiga, war ninkii Hanad ahaa iyo marwadiisa Salma social media 24-tii saac ugu dambeysa waa lagu dhegan yahay arooskooda. Bal hal mar ila daawo.
Guuriyey kugu nikaaxay Salma Cabdulfataax Maxamuud oo uu weligeeda oo aabbaheed ah uu ii wakiishay, meherkeeduna yahay $2,500 oo mar alliyo marka ay ku weydiisato aada u siinaysid si qalbi wanaagsan. Salma, ma ku aqbashay meher guur, meherkaa ma ku aqbashay?
Gabadhan iyo wiilkan markay isguursadeen, gabadhii aad baa loo caayay. Waxaa la leeyahay Mrs Bahdilan, $2,500 lagu meheriyey, tan wayna ceebaysay. Waxa saa u caytamay makase nin ragoo singalnimo ku daalay, wax qaatala iyo gabar weligeed ba aan meher laga bixinno khudba siro lagu qabo. Wax caytamaya intaas le waay, waayo dadka guurka fahansan, xaaladda lagu noolyahay fahansan, had iyo jeer waxaan oo kale waa ku farxayaan, sababtoo ah culamada qaar waxayba qabaanba yaa cadayaa la isku meherin karaa.
Walow qadiiba min araag, laan rumaya caday baa lagu mehersan karaa.
Bal waxaaba lagu leeyahay meherka yaraa baraka leh. Ya war lamaanahan saa iskugu faraxsan, horumarkooda baa ka cuntiin adig, si kaloo dhan waa maseersan yahay. Waxaa igu qosol badnaa videoga, hal mar ila daawo.
Waxayna ku gaaryihiin gayaankood uga tageen, waxayna ku gaaryihiin gayaankood uga tageen, dhashada hidaha iyo dhashada gaariga.
Videoga wuxuu iga qosliyey nimayo Soomaalida iyo aroos ugu wacan jirin. War gabadhii aroosada aheed waaba la arki laayahay. Marka dambe waxay tiri iga leexda, maxaa idinku dhacay? Aroosadiiyo dagaalamoos. Waxay leedahay iga hor leexda, anii xaajigayga bulshadaana aragto. Ya maasha Allah, waa aroos yaroo macquulo qurux badan. Marka Soomaaliya xaasidnimada joojiya. Bal muuqaalka xiga, muuqaalkaani, war ninkii Ashraf ah maxaa ku dhacay? Hal mar ila daawo.
Sharax bixi horta, waa keeken damay, kumaa damay, kumaa damay. Igu celi halkaa, igu celi halkaa, halkaa. Afkaygay ka dhacdaa rasaas adigaas wax.
Igu celi halkaa. Yaa maxay tahay qaarkan dambe oo CD-ga camal loo wareejinayo?
Kumaa damay.
Nimaya wiilkan social media markaan ku arki jiray asagoo lagu dhegan yahay arki jiray, markaasaa waxaa dhihi jiray wiilkan maxaa loogu dhegan yahay? Waa wiil yaroo skin care-ada iyo alaabta dhac isku siiya mooye, shaqo kale aanan ku lahayn, barnaamijyo kale. Wiilkan maxaa loogu dhegan yahay? Ilaa ninka waaba laadar weyn.
Kumaa damay, kumaa damay.
Waxaaba igu sii darnaaba video kaleo waxaan arkay wiilkani gabar ajnabi uu la taagan yahay, weliba gaaskii diyaaradaha uu cabaay. Abow abow, nimaya waxaan la fahmi waayay aniga, dadka caanka ah qasab miya hadday caan noqdaan inay balwad lahaadaan, ama gabadha caanka ah ugu dambeyn in cawradeeda lasoo qarxiyo? Labada qasab miya? Subxaan Allah. Bye bye.